Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan laba warbixin oo aan uga hadli doono dabin ay ciidamada Israa'iil u diyaariyeen xoogaga muqaawamada Gaza, balse noqday dabin iyaga lagu xasuuqay laguna ugaarsado. Qaybta labaad waxaad ku daawan doontaan qaladkii uu sameeyey Allah u naxariistay Shahiid Maxamed Aldayf oo ahaa taliyihii ciidamada guutooyinka cagaaran ee Alqasaam ee u sahlay ciidamada Israa'iil ama sirdoonka Israa'iil in ay ka takhalusaan. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Bashiir Cadow, balse intaan u gudagelin faahfaahinta, hadday tahay markaagii kugu horreysay ee aadna soo booqatid, subscribe saaro janalka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan warbixinada iyo wararka xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbinno. Mahadsanidin. Aan ku bilownay marinka Gaza, gaar ahaan deegaanada bafarsonka ee ay ciidamada Israa'iil ka aas-aaseen derbiga ama xayndaabka kala qaybiya Gaza iyo degsiimooyinka xoogga lagu dejiyey Yuhuudda, gaar ahaan deegaanka Tufaax ee u dhow Shujaaciya. Guutooyinka cagaaran iyo Saraaya Alqudus ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay in ay halkaas ka fuliyeen howlgallo militari. Guutada cagaaran ayaa sheegatay in dagaalyahanadeeda ay beegsadeen mid ka mid ah taangiyada Merkava ee ciidamada gumaystaha, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin ee garbaha laga tuuro. Sidoo kale guutada cagaaran waxay sheegatay in miinooyinka dhulka lagu aaso ay la beegsadeen qaar ka mid ah ciidanka gumaystaha, waxayna noqdeen wax dhintay iyo dhaawac. Dhinaca kale, Saraaya Alqudus oo ah garabka hubaysan ee Jihaad Islaamig ayaa sheegatay in mid ka mid ah gantaalada la hago ee garbaha laga tuuro ay la beegsadeen daaqadda guri ay ku sugnaayeen ciidamada gumaystaha. Weerarkan isagana wuxuu ka dhacay bariga deegaanka Tufaax. Geesta kale, falanqeeyaha arrimaha militariga Genaraal Fais Alduweyri oo telefishinka Aljasiira u falanqeynayey howlgalladii ugu dambeeyey ee muqaawamada iyo weerarada ay deegaanada Shujaaciya kula beegsadeen kolonyada ciidamada gumaystaha ayaa wuxuu ka hadlay faahfaahinta howlgalkaas, hubka ay u adeegsadeen, wakhtiga ay fuliyeen iyo qaabka loo qorsheeyey howlgalladaas. Fais Alduweyri wuxuu sheegay in marka koowaad sirdoonka muqaawamada ay sameeyeen sahmin hordhac ah si ay usii calaamadaystaan hadafkooda iyo barta ay ka fulinayaan iyo sidii ay usii diyaarsan lahaayeen hubka ku habboon. Yacni marka laga hadlaayo howlgelinta hubka ku habboon, wuxuu ula jeedaa masaafada uu hubkaas gaari karo. Hubka loo adeegsaday weeraradaasna, sida aad sawirada ku arki kartaan, waxaa ka mid ah gantaalada RPG ee garbaha laga tuuro, kaasoo masaafada ugu dheer ee uu gaari karana ay tahay 500 oo mitir, iyo gantaalka Alyaasiin 105 oo isagana masaafada ugu dheer uu gaari karo ay tahay 250 mitir, aadna ugu habboon burburinta gawaarida gaashaaman iyo taangiyada. Fais Alduweyri sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka ugu muhiimsan uguna waxtarka badan ay muqaawamada fuliyeen maalmihii lasoo dhaafay uu yahay in sirdoonkooda ay dabagal fiican ku sameeyeen dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil ee dib ugu soo laabtay meelo ka mid ah marinka Gaza, iyo inay soo calaamadeeyeen deegaanada iyo xaafadaha ugu habboon ee lagu bartilmaameedsan karo ciidanka gumaystaha. Haddaan intaas ugu gudubno weeraradii ugu dambeeyey ee xogaga muqaawamada Gaza ay ku bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha, bishii Juun 21-keeda sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2024-ka, ciidamada Israa'iil waxay weerareen xeryo qaxooti oo ku yaal deegaanka Almuwaasi, wuxuuna ahaa aaggan mid loo qoondeeyey inay si kumeel gaar ah usii degaan shacabka isaga soo barakacay koonfurta iyo waqooyiga Gaza. Diyaaradaha dagaalka gumaystaha ayaa gantaalo iyo bambooyin aad u culculus ku duqeeyey deegaankan. Weerarkaas waxaa ku naf waayey in ka badan ilaa 200 oo shacabka reer Gaza ah, balse isbuucyo kadib waxaa soo baxay warar sheegayey in weerarkaas sidoo kale uu ku shahiiday mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa xarakada cagaaran, wuxuuna ahaa Allah u naxariistee Maxamed Aldayf. Weerarkaas wuxuu soo gabagabeeyey muddo dheer oo ay sirdoonka gumaystaha ku raad joogeen sidii ay nolosha ugu soo qaban lahaayeen ama u dili lahaayeen Dayf. Haddaba muxuu ahaa qaladkii uu sameeyey Dayf ee sirdoonka Israa'iil u sahlay inay ogaadaan deegaanka uu ku sugnaa? Xogo cusub oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay ayaa sheegayey in Dayf uu sameeyey qalad dhinaca amniga ah daqiiqado ka hor inta aan la beegsan, taasna ay sabab u ahayd inay ogaadaan halka uu ku sugnaa, kadibna ay la beegsadeen duqayn xooggan. Inkastoo qadarta Rabbi ay meesha ku jirtay, haddana qaladka amni ee uu sameeyey Shahiid Dayf ma ahayn mid xisaabta ugu jiray. Wuxuu hoos u dhigay nidaamka amni ee aadka u adkaa ee sababta u ahaa in uu muddo 30 sano ah ay sirdoonka Israa'iil gaari waayaan, ilaa laga soo gaaray maalinkii ay diyaaradaha Israa'iil ku beegsadeen deegaanka Muwaasi. Sirdoonka gumaystaha, sidaan soo sheegnay, muddo 30 sano ah ayay ku raad joogeen Maxamed Aldayf Oo naanaysta Dayf ama martida loogu bixiyey maadaama 30kaas sano uu habeenba meel seexanayay si aysan sirdoonka xogtiisa u helin. Tallaabo walba iyo dhaqdhaqaaq walba uu samayn jiray waxay ahaayeen kuwo sir ah. Wuxuu raaci jiray nidaam amni oo aad u adag, laakiin maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa wuxuu sameeyey qalad aad u weyn. Wuxuu dabciyey nidaamkii dhinaca amniga ee uu raaci jiray. Dayf ma ahayn nin isticmaala teknolojiyadda sida taleefanada smartphoneska iyo baraha bulshada iyo guud ahaan internetka. Keliya wuxuu adeegsan jiray fariimaha tooska ah ama shakhsi sida boostada oo kale u shaqeeya si uu fariimaha ugu dhiibo una gaarsiiyo madaxda iyo saraakiisha muqaawamada. Laakiin isbuucyadii ka horreeyey ka hor inta uusan shahiidin, wuxuu u muuqday mid uu ka tambadiyey cadaadiska dagaalka Gaza ka socday. Wuxuu bilaabay in isagoon taxadar badan muujin uu dhanka taleefanka gacanta kula xiriiro madaxda iyo saraakiisha kale ee xarakada, waana midda sirdoonka gumaystaha u sahashay inay si fudud ku helaan xogtiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo halka uu ku sugnaa. Waqti Dayf uu aaminsanaa in uu ku sugnaa goob amni ah, haddana sirdoonka Israa'iil oo adeegsanaya tiknolojiyadaha wax lagu basaaso ayaa sheedda kala socday dhaqdhaqaaq walba uu sameeyo. Laamaha sirdoonka Israa'iil sida Mossad iyo Shin Bet ee fadhigooda yahay Talaabiib, markay wakiiladooda ku sugan marinka Gaza heleen xogta ah in Dayf uu ku sugan yahay xerada qaxootiga ee Muwasi, waxay islamarkiiba halkaas u direen unug basaas si aysan u beerdaraynin fursaddan dahabiga ah. Isbuucyo ay ku raad joogeen kadib, markay hubsadeen in Dayf uu xerada ku sugan yahay ayna la joogaan saraakiil kaloo muhiim ah oo ay xarakada cagaaran ka wada tirsan yihiin, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa bambooyin iyo gantaalo aad u culus la beegsaday xerada oo dhan. Howlgalkaasna wuxuu dhacay bishii Juun 21-keeda sanadkii aynu soo dhaafnay. Sidaas ayuuna ku shahiiday Maxamed Aldayf. Qaladka amni ee uu sameeyey Dayf oo bilowgii u muuqday mid iska yar ayaa noqday qalad weyn soona gabagabeeyey noloshii taliyaha guutooyinka cagaaran Maxamed Aldayf, Allah u naxariistee.